Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada NorSom TV oo anigoo Cabdirasaaq ah oo barnaamijka ila socodsiin doona. Barnaamijka maanta waxa aynu ku eegi doonaa ama kusoo qaadan doonaa xaaladda abaaraha ee haatan ka taagan Soomaaliya ama Geeska Africa. Haddaba khadka Skype-ka waxa aanu kula xidhiidhnay Xuseen Nuur oo ah madaxa hay-adda DRC ee Soomaaliya ama xafiiska hay-adda DRC ee Soomaaliya u qaabilsan. Haddaba Xuseen waxa aanu wax ka weydiin doonaa xaaladda abaaraha ee Soomaaliya iyo sidoo kale barnaamij ay hay-addu soo bandhigtay oo dhinaca dhaqaalaha ku saabsan, oo qofkii 60% bixiya ay hay-addu ugu dari doonto 20%. Haddaba barnaamijkaasu cidda uu quseeyo iyo sida loo maamulayo iyo waxa uu ku saabsan yahayba isaga ayaanu ka wareysan doonaa. Xuseen, may maqlaysaa? Kusoo dhawow marka hore NorSom TV. Xuseen, waxa aan wax kaa weydiin doonaa oo aad nooga warbixisaa bal xaaladda abaaraha ee Soomaaliya haatan ka taagan iyo weliba Geeska Afrikaba wixii xog ee aad ka hayso.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa idin soo dhaweynaya horta dhammaantiin iyo NorSom TV iyo howlwaneedada dhan waa soo dhaweynayaa. Haddii aan warbixin ka bixiyo abaaraha saameynta baaxda weyn ah ku yeelatay, baaxadda weyn ku yeelatay Geeska Afrika, waa qof walba uu dareemi karaayo, maadaama Geeska Afrika markaan leenahay ay tahay Kenya, Ethiopia iyo Soomaaliya ay tahay waxaan ka hadlayno, waa saddexda waddan oo Soomaalidana ay degto. Soomaalidana dee waan garanaynayo, waa reer guuraa oo xoolo dhaqato bay u badan yihiin. Marka abaartii saameyn weyn oo aad u baaxad weyn bay ku yeelatay. Meelahay degaan Soomaalida markaad eegtid, Cabdirasaaqow, ay kamid tahay Kenya xagga iyo Northeastern iyo dhanka Ethiopia iyo Soomaaliya si guud baan iyadoo aga hadli doonaaye. Walaaca weyn baa laga soo muujiyey markaad fiirisid xogogta ay soo bixinayaan UN ha noqota mise hay-adaha caalamiga iyo xitaa waddamadaas, waddamada laftigooda, dowladdaas halkaa ka dhisan xogta ay soo saaraysa. Walaaca weyn oo xagga abaarta ah iyo cunno yari ah baa soo food saartay. Wax kalena ma ahan, abaar baa waddan ku dhacday marka la leeyahay walaal, waxaa weeye roobkii baa yaraaday. Roobkii dee waa nimco Ilaahay, dee wax walbana roobkaas bay ku xiran yihiin. Roobkii hadduu yaraada waa dareemi kartaa waxa dhacaya waxay tahay biyo yari baa imaanayso. Biyihii markay yaraadaan haddii ceelashii wixii dhan way gurayaan, hoos bay u dhacayaan biyihii. Roob yari haddii ay dhacdana dalag la'aan baa dhacayso. Dee xoolihii iyo bilaadankiiba waxay ku xiran yihiin waa dalagaas. Xoolihii way baaba'ayaan, dadkiina dee xoolihii iyo waxaa markii horeba lagu noolaa iyo dalagii. Xoolihii dalagii hadduu baabaa, halkaa waxaa ka dareemi kartaa in ay abaar weyn oo saameyn leh baa halkaa imaanaysa. Haddeer qiyaas ahaan in ka badan waxaa la qiyaasayaa xogta lahayaa 15 milyan ilaa 18 milyan oo ah Geeska Afrika inay saameyn weyn ay ku dhufatay abaaraha. Marka dee Soomaaliya keliya meesha ay ka tahay 6 milyan iyo 6 milyan iyo bar ay ka tahay saameynteeda, waa dareemi kartaa 18 milyan waa saameyn weyn ay gaarsiisatay xagga Geeska Afrika. Xoolahana waxaa lagu qiyaasayaa 7 milyan oo xoolo ah inay halkaa ay ku dhammaadeen. 7da milyan markaad eegtid xogtaa Soomaaliya, 3 milyan bay Soomaaliya ka tahay inta xoolaha Soomaaliya ku baaba'day. Afarta kale waxay u qaybsamaysaa waa Ethiopia iyo Kenya. Ethiopia oo ah 2.5 milyan, 2 milyan iyo bar oo Ethiopia ah iyo 1 milyan bar oo Kenya ah. Marka waad dareemi kartaa Soomaalida baaxda ugu weyneed oo xagga xoolaha ku nooleed waa Soomaalida halkan iyo Soomaaliya degan. Saameyn weyn iyo weyn bay ku yeelatay halkaa iyo Soomaaliya. Walaal, marka usoo dhaadhacnana waa abaartu bay kasii darneed. Waddamada kalean sheegay hadda dowlad bay xoogaho garab bay helayaan, wax badan bay helayaan. Soomaali iyadoo markii hore waa Cabdirasaaq oo COVID-19 baa jiray oo markii hore saameeyey, baa waxaa sii dhacday dhaqaalihiiba hadda saameyn weyn ku yimaaday. Dagaalada hadda Yurub ka dhacay iyo markaad eegtid Ukraine waxa ka socda, saameyn weyn bay si guud Afrika ay ku yeelatay, si khaasna East Africa iyo xitaa Soomaalida wixii dhan iyo maxaa la yidhahdaa bagaashkii iyo wixii dhan, xoolihii wixii dhan kor bay u kaceen. Wax la iibin kara, suuqii la goyn kara ma laha. Dadkii markii horeba dee dhibaysnaa oo xoolo la'aan iyo roob la'aan ay ku dhacday bay saameyn weyn marka dagaalka iyo halkaas ay ka soo gaartay. Marka waa dareemi kartaa walaal, abaar adag baa ka jirta Geeska Afrika walaal.
Waa tahay Xuseen, bal haddii aad hoos ugu daadegto xaaladda abaaraha ee gobolada Soomaaliya, goboladee bay xaaladdu ku adag tahay ama ay ugu daran tahay abaartu inta aad ka warhayso?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Halka iyo Soomaaliya markaan nimaano, Cabdirasaaqow, si guud horta waxaan dhihi karnaa abaartii saameyn weyn bay lahayd 90% meel walba mid Soomaaliya si guud bay u saameysay, laakiin si khaas.
Annagu dee hay-adihii iyo markaad fiiriso xog baa lagu shaqaynaya, xogugtii lahaay waxay sheeganayaan in halkaa iyo Baay ilaa Gedo ilaa dee Jubbooyinkan meesha webigii dhan oo biyihii oo aan guri jirin in hadda biyo la'aantii hoos ee usii socota ilaa Puntland, dhulkaa dhan, micnaha si khaas ah oo guud ah Soomaaliya dhan bay abaartii saameysay. Laakiin hadda waxaa walaaca weyn laga muujinayaa Baay iyo Bakool baa meesha ugu daran ah. Maxaa yeelay sabab kalena ma ahano, iyo Gedo halkaa webi kuma tiirsaneen, keliya roobkaas way waxay fiirsan jireen. Markuu roobka imaadon bay dalag iyo beerihii ku ordi jireen. Marka dadkii waxay waayeen kalsoonidii, maadaama 4 sano lasoo dhaafay roob yari ay jirtay. Haddana qof walba wuxuu aaminay in haddii xitaa aad abuurtid dalaga halka aad gelisid inaadan waxba ka helaynin oo roobkan uu roob uu isku halayn karo uusan ahayn. Xitaa qiyaasta hadda jirta markaa fiirisid ilaa bisha sagaalaad mise sanadkanba waxaa la qiyaasaya waxay tahay in roob yacni qiyaas wanaagsan uusan soo soconin oo dhibaato weyn un ay kusii socon doonto abaarta xaggeeda marka laga hadlayo, walaal.
Xuseen, waa tahay. Bal waxaad Xuseen ka warbixisaa, waxaa jiray qorshe ay hay-addu soo bandhigtay oo xagga dhaqaalaha ku saabsan, oo ah haddii qofku $60 uu qofku bixiyo, hay-adduna ay 20 ku daraso, si qofka looga faa'iideynayo ee dadka ee ka mid ah dadka abaaruhu saameeyeen ay u gaadho $80 oo kale. Bal barnaamijkaas aad gacanta ku haysaan, hay-adduna qaabaysay, adigoo faahfaahinaya, bal nooga waran.
DRC platform mise waxa la yidhaahdo GoFundMe bay samaysay. Wax kalena ma ahan, GoFundMe waa international, waa qaab caalami ah oo loogu talagalay in meesha dee wadamada kale laga dhahay halkaa lacag kusoo tuuro, waa qaab caalami ah oo international la dhahay halkan platformkan baan sameynay si lacag loo soo yani lacag looga soo diray qof walba oo gargaar ah mise caawinaad hayo. Wax kalena ma walaal, waxay ku salaysan tahay in platformka loo abuuray Soomaalida diasporaga ah baa loo abuuray. Wuxuuna ku salaysan yahay waxay tahay in hay-adiina lacag ay bixiso, Soomaalida diasporada ay joogtana lacag ay ku darto. Qaabku hadda uu u dhisan yahay GoFundMe markaad eegtid waxaa weeye 60kii dollar qofku uu bixiyo, hay-adda waxay ku daraysaa $20, micnaha $80 bay noqonaysaa. 80-ka ulajeedada ugu weyn wax kalena ma ahan, keliya qoyskii oo ka kooban toddoba qof ah ka kooban qoyskii baa waxaa is leeyahay $80 inay ku filnaan karto bishii, maadaama abaartan iyo ayga bixi lahayn. Marka GoFundMe wuxuu ka kooban yahay walaal, wax kale mahan Cabdirasaaqow, waa platform loo abuuray Soomaalida diasporada ah si ay u caawiyaan walaalahooda ku dhibaysan oo abaartan baaxda weyn leh ee ku dhufatay halkan iyo Soomaaliya. Unbaa la rabay in halkaa iyo platformka haydana waxay ku darto, maxaa la yidhahdaa, ayagana ay lacagtaa ku daraan. Micnaheeda $60 markaan kuleeyahay, 60 keliya ma ahan qofki inuu ku egyahay 60 keliya uu ku darsan karo. Qofkii 120 ku daro tusaale ahaan, $40 bay ku daraysaa hay-addii. Micnaha waqti walba waxaan rabnaa annaga inaan 80-kaa buuxino, qoys walba inaan $80 aan siin karno si aga faa'iidaysto 80-ka, annagoo ka tixraacayna dhahayna dee bishii bay kaafin kartaa. Aad baa umahadsantay.
Okay, waa tahay. Xuseen, ma xisaab cayiman baa qofku laga rabaa inuu bixiyo si hay-addu u kabto, mise xisaab kasta oo qofku uu la yimaado hay-adduna iyaduna 20-kaas bay ku darasaa boqolkiiba sidaa aad ka dhawaajisay? Tusaale ahaan, haddii qofku $100 bixiyo, hay-adduna ma 20 bay ku darasaa oo qofka ka faa'iidaysanaya waxaa gaari doonaa 120?
Dhammaan weeye. Waxaa weeye micnaheedu waxay tahay tira cayiman oo intaa bixi ma lahan. 60-kii micnaha 80-ka wey. Annaga hadda waxaa target noo oo aan rabno qoys walba inaan siino. Waqti walba waxaan buuxinayna waxay tahay waa 80-ka. 60 markaan helno, 20 DRC. Micnaha markaa kuusoo koobo waa 30-70. Micnaha wax alla wixii aa bixisay lacag ah 30% bay ku daraysaa hay-addu.
Tahay Xuseen, bal waxaad nooga warbixisaa hay-adda DRC gobolada ay xafiisyada ugu badan ku leedahay ama gobolada ay ka howlgasho guud ahaan Soomaaliya.
DRC waa hay-ad da'weyn internationally mise si caalami ahaan waxay ka shaqaysaa ku dhowaad in ka badan 40 waddan. Khaas ahaan Soomaaliya waa hay-ad abaar joogtay oo waqti dheer, muddo dheer bay joogtay. Waxay ka shaqaysaa mise gobolladay ka shaqaysa waxaa ka mid ah halka iyo Somaliland ilaa Puntland. Waxaan dhihi karaa dee meel walbay ka shaqaysaayo. Micnaha marka Soomaaliya lasoo koobo, Puntland bay ka shaqaysaa, waxay ka shaqaysaa Hirshabelle ka shaqaysaa, Koonfur Galbeed bay ka shaqaysaa, Jubbaland bay ka shaqaysaa. Laakiin haddii aan degmooyinka kuu sheego xafiisyada khaaska ay ku leedahay DRC, micnaha Jubbaland ahaan waxay degan tahay Doolow, Kismaayo, Dobley, intaas bay ka joogtaa ilaa Beled Xaawo. Halkaa iyo Hirshabeellena Beledweyne iyo Jowhar iyo Balcad, dhulkan dhan bay ka shaqaysaa. Muqdishona dee waa xafiiskii ugu baaxda weynaa ugu sarreeyey oo laga maamulo intaasoo gobol aan kuu sheegaya, intaasoo Koonfur Galbeed halkaa dhan way joogtaa ilaa Baydhabo.
Waa tahay Xuseen, barnaamijkani ma yahay mid hore loo soo tijaabiyey mise gebi ahaanba wuu cusub yahay? Miyaa meelo hore lagu soo tijaabiyey mise hadda unbuu cusub yahay oo Soomaaliya lagu bilaabaya?
Wanaagsan Cabdisaaqow, qorshahan markaan kaaga warbixiyo, horta waxaan dhihi karnaa Soomaali ahaan Soomaaliya waa markii ugu horreysay oo DRC ay hirgelinayso, laakiin balse waxaa jiray qaab asaga u eg oo maxalli ah oo DRC dee horey u waday, oo ah in bulshada la dhaho, maxaa la yidhahdaa, lagu yidhahdo 70% bay hay'adda keenaysaa, bal bulshada 130 lacaga ha keensato. Micnaha degmo baa la caawinaya, oo degmadaas baa waxaa la lahayaa, waxaa la imaanaysaan maxaad baahi ah bay qabtaa degmadaas, baahi guud ah oon khaas ahayn. Tusaaleyn haddii aan ku siiyo, degmada Cabudwaaq mar dhexdaas oo mar dhow aan soo gebagabeynay eelaboor ay DRC iyo bulshadii iska kaashadeen baa jira. 30% bay bixiyeen bulshadii, 30-ka 70-kan waxaa ku dartay DRC. Sidaas iyo si lamid ah Jubbaland waan ka samaynay oo Beled Xaawo. Hadda dhow waxaan ka samaynay wadooyin iyo bridge mise buundooyin baa waxaan ka dhisaynaa Baydhabo, bulshadii baa ku darsatay. Laakiin kan wuu ka duwan yahay, wuxuu aga duwan yahay waa qaab caalami ah, waa qaab keliya ku takhasusay mise ulajeedada ugu weyn ba ay tahay wuxuu saaraya Somali diaspora, waa dadka walaalaheena oo Soomaalida ah oo dibaddaa joogo buu u bandhigaya, fursad u siinayaa: war walaalahaaga dhibaysan baan rabnaa inaad nala caawisid, platformkaas baan abuurnay, annagana wax baan ku darayna hayad ahaan ee nagala soo qayb qaada. Marka intaa un bay ku kala duwan yihiin, walaal.
Waa tahay Xuseen, hadda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dunida ku dhaqan waxay sameeyaan gurmado iyo lacag aruurino. Sidee baad is leedihiin waad u wada shaqayn kartaan, barnaamijkana waad uga wada faa'iideyn kartaan?
Mahadsantahay. Systemkan annagu waxaan leenahay oo ulajeedada weyn uu yahay Somali diaspora, faa'iido ugu weyn uu keeni doona waxaa weye, hor Soomaalida khayr ilahaasi waa dad deeqsayaal ah, waa dad soo garab qabta qaraabadooda oo dadkii dhibeysnaa waqti walba. Annagu dhan waan garanaynaa ilaa dibadaha dadka ka soo caawiya Soomaaliya. Intaa waxaa lagu soo gudbay, waxaan isleeyahay anigu lagu soo maray Soomaalida isu garab qabtay, dadka diasporada ah baa aad iyo aad u soo caawinaya. Marka walaal, waxa keliya ku kala duwan yihiin waxay tahay qofkaa dibadda, ninkaa dibadda joogo mise gabadhaa dibadda joogta, lacagtay soo dirta qof ay garanayso oo qaraabadii ah oo dhibaysan oo ay taqaano mise looga soo warbixiyey buu u dirayay. Laakiin kan wuxuu aga duwan yahay, annaga baa hadda ayaga mathalayna Soomaalida dhibaysan oo dee weliba oon sii kala xulayna qofka aadka usii liita ah, because qofkii baan la joognaa, waxaan la taaganahay goobtuu yimaaday, goobtii dhibka haysa baan arkaynaa, qofka liita oo aad u dhibaysan baanu markaa aan siinaynaa oo ku habboon. Meesha ay tahay Soomaalidii lacagta lasoo diray qaraabadii loo soo diray ma ahan, dadka dhibaysan oo sida saxda u dhibaysan baa tan toos u gaarsiinaa. Waxaa kaloo aga duwan tahay xagga accountability-ga mise la xisaabtanka. Waxaad dareemaysaa waxaan waa system, lacag alla lacagtaa ku dirtay systemka markaa gashid waad arki kartaa laftigaaga. Lacagta markay soo gashaba waad arkaysaa in lacagta ay kusoo dhacday, qaabka dhaqdhaqaaqi lacagta dadka la siiyey, qof alla qofkii lacagta soo geliyo magacii baa soo baxay, intuu kusoo shubay intii dhan baa soo baxaysa. Hadda aan kula hadlaya systemka lacag waxaa ku jirta dhowr bilood ka hore baa haddeer, maxaa la yidhahdaa, la launch gareeyey mise la dhaqangeliyey, €2,100 lacag ah baa hadda ku jirta systemka. Marka waxaa aad ugu baaqaynay micnaha walaalaheenna kaloo Somali diaspora ah, ulajeedada ugu weynna loo sameeyey platformka uu ahaa inay ayaga kasoo qayb qaataan, walaalaheenna abaarta saameynta weyn ku yeelatayna lagu caawiyo, micnaha inaan aad ugu soo bandhigna bay ahayd, walaal.
Waa tahay Xuseen, marka qofku 60% bixiyo, idina 20 aad ku dartaan, go'aanka yaa yeelanaya fulinta meesha la geynayo mashruucaas ama qofka looga faa'iideynayo ama cidda iyo gobolka iyo magaalada iyo cidda Camar markaa dee barnaamijkan gaadhayo? Go'aankeeda ma hay'addaa yeelanaysa mise waxaa yeelanaya qofkii 60-ka bixiyey ama jaaliyadii 60-ka bixisay baa yeelanaysa, mise idinka oo DRC baa go'aanka yeelanaya?
Waa su'aal wanaagsan walaal. Go'aanka hadda DRC markaan wax yar kaaga warbixiyo, hadda aan kula hadlayo 8,000, ku dhawaad 8,000 oo qoys baa waxaan siinay cash, misaal lacaga baan siinay. Wax kalena maahan, cashka waqti walba waxaa weeye waa waxyaalaha degdeg ah qofka soo kabi kara. Marka saameyntan iyo abaarada hadda yimaato, qofka dhaqaalu u baahan yahay si uu u helo xornimadii wuxuu rabay inuu ku gato oo aga faa'iidaysto meeshii qofkan wuxuu u baahnayn la siin lahaa. Marka qaab waxaa loo guri ah qofkan wuxuu rabo isaga ha ka faa'iidaysto. Annagu hayd ahaan marka waxaan goobtii baan joognaa, goobtii baan tagnaa, guddi waxaa jiri bulshada dhibaysan laga soo dhex saari doono oo ay ka mid yihiin wadaadada oo, maxaa la yidhahdaa, religious leaderski, Maamooyinkii baa ku jiro, dhalinyaradii. Guddi siman oo loo dhan yahay baa jirta oo soo xulaya qof alle qofkii liito. Annaguna markay soo xulaan ka bacdi aan leenahay xaqiijintii qofkaas, war qof ku habboon ma yahay goobtii looga tagayo oon lacagtii la iskaga diraynin, oo lacagtii laftigeeda ma ahan wax gacanta laga saarayo, dhexda meel laga bixiyo aan la dhehayno lagu diraayo. Hormuud iyo Dahabshiil iyo waxaa la marinaya systemkaas baa la marinaya. Lacagtii intuu qofka soo diray, inta qoys ay u gaartay systemku ka arkaya, inta qoys wixii la siinaya, wixii ay goysay. Marka DRC guddigii oo bulshadii ahayd baa isla soo xulaysa walaal. Waxaa jira astaamo la fiirinayo qofka dhibaysan. Ka bacdi marka la xaqiijiyo qaabkaas baa lagu siinayaa. Hadhowna marka DRC iyo qofkii lacagta soo bixiyey marka suu ku ogaanayaa baa meesha imaanaysa. Reportkii iyo videoski wixii dhan oo lasoo duubay iyo reportkii oo dhammaystiray systemkii baa lasoo gelinayaa. Isla qofkii dhaqdhaqaaqii iyo qaabkii wax u dhaceen walaal systemkaasuu kala socon karaa mar kale.
Xuseen, marka systemka la fiiriyo in jaaliyad ahaan looga qayb qaato oo jaaliyadu iyagu intay is abaabulaan lacagta aruuriyaan iyo in qofku isagu intuu shakhsi ahaan lacagtiisa u bixiyo uu barnaamijkan toos ugu soo hagaajiyo, keebaa qurux badan baa is leedihiin, keebaase faa'iido badan?
Baa umahadsan tahay. Annagu DRC ahaan walaal waan soo dhaweyneynaa qaab alla qaabkuu lacagta ku bixinaya qofkaas. Wax dee xadidan annagoo aan dhahayno koox koox iskugu taga idinku mise maxaa la yidhahdaa jaalid ahaan iskugu tago oo khaas ah ma jirta. Qof alla qofka dee systemka qof walba uu furan yahay. Dee dadkii jaalid iskugu tagana systemku wuxuu leeyahay meel tala bixin ah, qofka tala bixin wuu soo bixinayaa, halkaas bay abaar baaxda ka dhacday, annagoo jaalida ah intaasaa soo dhignay, wuu soo dhigi karaa. Tala bixinna way leedahay. Annaga laftigeenna haddii tala bixintaana la siiye indhaindhayn iyo xog aruurin kale baan galaynaa meeshii, waan soo xaqiijinaynaa. Laakiin waxaan ku caddaynayaa systemka yacni qof walba uu furan yahay, haddii jaalid uu soo dhigaya, haddii shaksi uu soo gelinaya. Haddeerba markaa fiiri systemkaas, Cabdirasaaqo, waxaad arkaysaa in shaksiyaad ay lacagta soo gelisay iyo qof walba lacagtuu soo geliyey iyo shaksiyaad badan ay soo geliyeen. Waa dareemi kartaa systemkan ka dhex arkaysaa. Marka labada dhinacba way furan tahay walaal, wax xelan ma laha.
Waa tahay Xuseenow, dabcan marka hay'adda DRC dee barnaamij ay fulinayso, dabcan shaqaale, baabuur, administration cost baa baxaya ama lacagta maamulka ee dee howlqabatinka. Lacagta marka mashruucan la fulinayo ma idinka ayaa bixin doona, hay'addaa bixin doonta, mise lacagta dadkani soo aruuriyeen idinkuna 20-kaa ku darasaan baa hadhowna laga dhex saarayaa qarashka hay'adda ku baxaya, ama 10% ha noqdo ama 20 ha noqdo ama 30 ha wuxuu doona ha noqde? Ma idinkaa ku daraya oo si gaara u bixinaya shaqaalihii iyo ciddii hawsha qabanaysay, mise barnaamijka iyo mashruucan qofkan iyo dadkan lacagtan ay bixiyeen baa laga dhex saaraya?
Su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Waa sida hay'adaha looga bartay walaal, oo ah in lacagtan loo yaqaano administration costiga ah in marka mashruucii waxyaala ay yimaadaan 30% waa sax, si salaryga mise kirada guryaha iyo waxyaalaha loo isticmaalo. Laakiin ololaha hadda DRC ee waddo walaal way ka duwan tahay taa. Lacagtaasay u dhan tahayba oo halkaas soo gashay oo qof walbana si baaxsan ugu arki doonaa systemkaas, say u dhan tahay waxaa la siinayaa dadkaas dhibanayaasha ah, walaalaheenna ah oo ay saamaysay abaarta. Wax dee la yidhaahdo administration cost mise support cost mise lacag kaloo gaar oo salary ah mise wax kaloo lagu bixinayo ma jirta. Ha noqoto tan DRC ay ku darayso mise tan shakhsiga mise koox ha noqoto ay nagu soo darsanayaan systemka ay kusoo darsanayaan walaalahooda ugu deeqayaan, say u dhan tahay lacagtaa dhan dadkaas masaakiinta la siinaya walaal. Wax laga jaraya mise wax kale oo mishaaraad misqaar loo isticmaalaya ma lahan. Waxa meesha yaalla baa ka weyn waxyaalaha kale oo dee aan ka fikirayn. Mashaariic kale badan bay wadaa DRC ay aga faa'iidaysan karto, ha noqoto mishaaraadka. Haddaba saan kuu sheegay, 8,000 oo qoys bay lacag maxay siisay, cash siisay oo ku baxday nus milyan oo dollar baa ku baxday dadkaas. Marka mashaariicdaas bay support iyo salary ku jiraan, laakiin tan waa wax specific oo khaas ah oo looga talagalay in dadkaas say u dhan tahayba lacagtaa ay gaarto walaal.
Aad baad mahadsantahay Xuseen. Barnaamijkan ma waxaa loo soo bandhigay qurbajoogta ku nool Yurubta Galbeed iyo Waqooyiga America, mise jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dunida oo dhan sida Aasiya iyo Carabaha iyo waddamadahaas oo dhan de, mise labadaa meelood ba hadda target garanaysaan oo usoo bandhigteen?
GoFundMe waa platform caalami ah, waa international ah. Waxaan ugu talagalnay annaga ulajeedadeena ugu weyneed DRC ahaan waxay tahay in Soomaalida diaspora ah, markaan diaspora ku leenahay Soomaali alla in alla intii waddanka ka maqan, dadka waddanka jooga dhibaato weyn baa gaartay, oo ha noqoto abaarihii, ha noqoto dagaalada Yurub ka dhacay saameyntii ku keeneen xagga dhaqaalaha, ha noqoto COVID-19kii qof walbuu ku dhacay, waa sax. Laakiin Soomaali alla intii diaspora ah oo waddanka ka maqan baan usoo bandhignay platformkan, ayagaana ka codsanaynaa In ay nagala qaab qaataan in walaalaheenna dhibaysan inaan caawino, walaal.
Xuseeno, waxaa tahay mas-uul wadankiina ku sugan, kolley meelo badanna tegey oo xaaladaasi qoto dheer uga warhaya, xogta dhabta ee wadankii taalana ka warhaya. Bal adiga oo la hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, xogta dhabta ee meesha taalana ka warbixinaya, bal soo koob waxa aad is leedahay waad u sheegi kartaa ummadda Soomaaliyeed ee qurba joogta ee dacalada dunida ku dhaqan, xaaladana dabcan dareenka iyo welwelku uu ku hayo.
Mahadsantahay, Cabdirasaaqow. Soomaalida saan ku naqaanayba markii horeba waa dad iska rab qaban jiray oo dee weligood gacantooda ay furneed, walaalahooda meel alle meel ay ku dhibaysan yihiin soo caawin jiray. Anigu Xuseen ahaan mise anigoo ku hadlaya magaca DRC, walaal, waxaan ugu baaqi lahaa Soomaalida diasporada ah meel alle meeshay joogaan in ninkii halkan jooga unbaa dareemi kara dhibaatada weyn oo baaxda weyn iyo saameynta weyn ee ku yeelatay xagga ay abaaraha. Dad badan baa wallaahi waxay cunaan la markuu qofki yimaado buu dareemi karaa dhibaatada weyn halkaa ka jirto. In dadkaas walaalaheenna ah aan garab qabanno ee ayaga laftooda nagala soo qayb qaataan. Saan horey u sheegay, qiyaasta hadda socota ku dhowaad 7 milyan dad lagu qiyaasay baa, walaal, abaartan ay saamaysay oo dhib weyn u keensatay. Ku dhowaad 700 iyo 800 oo qoysna waa barakacyaal bay ka dhigtay. Intaa markaa aragtidna barakacii 80% waxaad arkaysaa in dumar iyo ciyaal ay u badan yihiin. Intaa waxaa usii dheer, waxaa soo food saaray dadkaas caafimaad darro oo haddeer jadeecaa soo kordhay, shuban biyoodkii baa soo kordhay, waxyaalo badan baa soo food saaray. Marka walaal, waxaan usoo jeedin lahaa, baaqaan u diri lahaa walaalihii Soomaalida diasporas meel alle meeshay joogaan in ay nagala soo qayb qaataan systemkan. Waa system baaxad weyn, waa system daahfuran oo accountabilitygiis qofku uu la socon kara. Hadduu galo systemka, dhaqdhaqaaqiisa wixii dhan uu arkaya. Waxa iga duwan tahay wax kalena waxay tahay lacagtii siday u dhan tahayna la gaarsiinayo qofka masaakiinka ah ku dhibaysan buushkaas mise barakaca ku ah meeshaas uu ka joogo waddankan Soomaaliya. Aad baa umahadsantay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Xuseen. Waa kaaga mahad celinaynaa runtii sida su-aalahaas muhiimka aad uga jawaabtay, barnaamijka aad soo bandhigteenna aad u faahfaahisay. Dabcan waxaan rajaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed uu gaari doono ayna ka faa'iidaysan doonaan.
Baa umahadsantahay, aad baan idinkaga mahad celinaya mar kale NorSom saad aad uga faa'iidaynaysaan. Waxaa idinka codsan lahaa in warkan aad aad u baaxisaan si Soomaalida walaalaheena meel alle meeshay joogaan ay u gaarto, hadduu Ilaah yidhaahdo, ay aga soo qayb qaataan platformkan GoFundMe. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, in masaakiinta iyo walaalahaas dhibaysan inaan wada caawin, hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad waa mahadsantahay.